Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba shay oo ku sababa ibni aadanka ama inagu sababa in afku uu shiro ama qofka afkiisu inuu uro ama riix iyo ur aan fiicnayn oo dadku markaa karaxsanayaan inay kasoo baxdo. Qodobka koowaad ee sababa ama xanuunka koowaad ee sababa waxaa la yidhaahdaa periodontitis. Periodontitisku waxa weeyaan waa ganka ama linkaxa ilkaha ku dahaadhan oo caabuq ka dhaco, ama serious gum infection waxa la yidhahdaa inay yimaadaan, ama gum diseaseku inuu qofka ku dhaco. Waa linkaxa ilkaheena haya ama ciridka oo markaa fagma ama fiiqma ama dhaawac iyo nabara ay ku samaysmaan ayaa waxa uu keenaa in markaas uu qofku daboolo afkiisa, inay sidaas qofku xilliyada qaar lagu dareemo in afkiisa ur wanaagsani aanay ka soo baxayn. Arrintan haddaba maxaa sababa in ganku xilliyada qaar uu caabuqo ama inay nabara ku samaysmaan? Waxa ugu badan ee sababaa waa laba shay. Waa poor oral hygiene. Poor oral hygiene, in afka qofka aanu nadiif ahayn ama nadaafadiisu ay liidato. Xilliyada qaarna waxaa ka qayb qaadan kara bacteria, gaar ahaan bacteriyada la Staphylococcus aureus, inay ku dhacdo oo afkiisa iyo ciridkiisa ay ku yimaadaan dhibaato. Bacteriana waa sababi kartaa, laakiin poor oral hygieneka ayaa ugu badan, nadaafadda afku aan wanaagsanayn. Qofku waxa uu isku arkaa tender gums wax la yidhaahdo, inuu kaar ama xanuun ama markaas sidii wax la cuncunayo kale inuu ka dareemo ciridka ama linkaxa ilkaha inugu fadhiyaan. Qodobka labaad ee sababa waxaa ka mid ah inay jirto E. coli. Waa bacteria iyaduna ku nool midhicirada ibni aadanka ama human intestineka iyo animal intestineka, environmentiga iyo some food. Sad afartaa goobood baa laga helaa. Bakteriyadani xilliyada qaar qofka waxay ku sababtaa food poison ama inuu markaa cuntadu ay wasakhowdo, hadday cuntada la socoto inay wasakhayso. Sidoo kale hadday active tahay oo qofka gudihiisa marka ay active ku noqotona inay cuntada ay dhibaatayso. Xilliga markaas cunto sumowgaas ama food poisonka qofku iska daweynayo, xilliyada waxaa la arkaa inay qofka afkiisa markaas ur wanaagsani aanay kasoo bixin. Qodobka koowaad, waxaa aada u muhiima qofku inuu cadayga aada u isticmaalo, isla markaa ilkaha nadaafadiisa uu ilaaliyo. Tan iyada inuu cunto diiran isticmaalo waa muhim, isla markaa inuu ka taxadaro in ay waxyaabaha uu qaadanayo iyo cuntooyinka uu isticmaalayo inay safe yihiin. Qodobka saddexaad waa stomach ulcer. Stomach ulcer waa nabarada ku samaysa ama boogaha ku samaysma caloosha. Aciditygu xilliga ay damage garayso ama acida caloosha sida hydrochloric acid marka ay dhaawacdo lining digestive tract, lingaxyada ku dahaadhan uurku jirta ama markaa qeybta loo yaqaano digestive tractgu, waa dhuunta ridqista ee cuntada inoo ridiqda, lingaxyada ku dahaadhan marka ay dhaawacdo aciddu ayaa iyaguna waxaa lagu arkaa qofka inuu marka uu soo cananaqsado ama marka uu markaa afkiisa uu ka daaco inaanay ur qurux badani aanay kasoo bixin. Waa qodobka saddexaad ee sababa dadka gastriga la nool, ama ha noqdo markaa stomach ulcerka ama H. pylori qofka ha ku sababto bakteriyadaasi, ama ha ku sababto in markaas aciditygii qofka ay ku badatay ha ku sababto. Sidoo kale upper gastritiska dadka qaba iyaga qudhooda waa laga dareemaa, ama gaaska xagga sare ku dhaca waa laga dareemaa inay urtooda ay isbedesho. Qodobka afraad waa talk. Qofku marka uu hadlayo inuu u hadlo excessively, si xad dhaafa. Qofku haddii uu xaddhaaf, tan iyadu waa temporary, waana very simple. Qofku hadalkunbuu iska yaraynayaa. Dadka hadalkoodu wuu badan yahay ama aada u hadla ee talkativeka, dadka inta badan talkativeka ahi waxaa iyagana lagu arkaa in haddii ay muddo badan iyo saacado badan ay hadlaan in urta afka ka soo baxaysa ay isbedesho. Taana waxaa keenta qofka enzymeski iyo saliifihii iyo candhuuftii ay soo qanjidhadii candhuufta soo daynayeen ayaa markaas marka in badan qofku uu hadlo ayaa waxaa ku yaraanaya qoyaankii dhuunta ayaa yaraanaya. Kaasina waxay keentaa qofka urtii soo baxaysa inay dry noqoto Oo markaa siifad laga dareemo aan wanaagsanayn. Taasina iyaduna xalkeedu waxa weeyaan in qofku uu hadalka yaraysto xilliyada uu hadlayo, isla markaana hadalkiisu inuu limit lahaado oo uu kantaroolnaado. Qodobka lixaad ee sababa waa tonsillitis, waa qumamka. Tonsillitisku waa marka qumamkaagu ay infection ay qabaan ama ay xanuunsanayaan ayaa waxay nagu sababaan in afkeennu uu uro ama uu sifad sameeyo. Tonsilsku waa qumamka. Qofka xoqadaha ama qumamka leh afkiisa xilliyada qaar uraan wanaagsanayn ayaa kasoo baxda. Weliba arrintan inta badan aad bay common u tahay, oo qofku haddii uu qumam leeyahay, weliba ay ku kacsan yihiin, inta badan afkiisu waa uu uraa. Waxaana keenaya bakteriyada qumamka sababaysa ama viruska sababaya iyo caabuqan qumamka ku jira ayaa keenaya urtii inay isbedesho. Xalkeedu waxay noqonaysaa qofkaas inuu la dagaalamo oo waxyaabaha disinfectantska iyo antisepticska iyo sterilizerska ah ee meesha nadiifinaya inuu aada u qaato, gaar ahaan kuwa mouthwashka la yidhaahda afka lagu luqluqdo, cusbada inuu qaato, biyo diiran inuu ku luqdo. Waxyaabahaas ayaa ka caawinaya, ama inuu si toosaba u dabargooyo oo uu u qalo oo qaliin ku sameeyo ama uu dawooyin qaato isticmaalo. Qodobka lixaad waa constipation. Constipationku waa calool istaag. Qofka oo la nool calool istaag, haddii calooshaadu inta badan ay taagantay oo gelista suuligu uu kugu yaryay oo aanad ahayn qof mar kasta arrintan u diyaarsan oo calooshaadu ay calool istaaggu uu kugu badan yahay, urta afkaaga kasoo baxaysaana way isbedelaysaa. Sometimeka waxaa laga yaabaa qofku urta afkiisa kasoo baxaysa inaanu dareemin, laakiin dadka hareerihiisu ay dareemaan qofku. Laakiin sida u badantahay ama majorka ugu badani waa inuu qofku dareemo ayaa qaalib ahoo caadi ahoo la arkaa qofka marka urtaadu ay isbedesho inaad dareento. Calool istaagna waxa u xala qofku inuu markaa green vegetableskii qaato, caanihii qaato, calooshiisa cosiyo, biyo badan cabo ayaa u xala. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa some foods, gaar ahaan cuntooyinka qeyb ka mida, oo ha noqdaan cuntooyinka contaminatedka ha u bataani. Haddii aad qaadato various food with the same time, aad isku xilli qaadato cuntooyin kala duwan, tusaale ahaan oo kale caano iyo waxa aad isku dartay ukun iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan baad qaadatay, calooshiibay iskugu tegeen. Waxoogaa waxaa dhacay markaas inay iska hor yimaadaan ama inay markaa isdiidaan baa dhacday. Iyadana xilliga ay caloosha ku jiraan ee cuntadaa kala duwan ee aad qaadatay ay isdiideen way dhibaataynaysaa, oo waxaad isku arkaysaa inay markaas afkaagu u uro oo siifadaan wanaagsanayn afkaaga ay ka soo baxda ayaad arkaysaa. Toddobadaas ayaa waxay yihiin toddobada sababa ee afku inuu uro inagu sababa. Intaasaynu kusoo ururinaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.